Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabteydi meel walbaa dunida ka joogtaan, waa salaamantihiin. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayno qodobo dhowr ah. Waxaa la soo ciyaaray saddexdii maalin oon soo dhaafnay Champions League. Champions League rikoorro waaweynaa la jebiyey. Haddaan ku hormarno garoonka Bernabeu, Real Madrid waxay jebisay 50 guul oo Champions League ah iyo 700 oo gool. Waa dadka ugu badan ee koobabka Champions League ka qaaday kooxda Real Madrid. Waxaa kaloo Maxamed Saalax uu jebiyey ciyaaryahankii ugu horreeyey ee koox Ingiriisa ka socda ee jebiya rikoor 6 daqiiqo goolna ku dhaliyey, goolna ku caawiyey. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee koox Ingiriisa ka socda ee markii ugu horreysay sidaas sameeya. Mbappe wuxuu barbareeyey Van Nistelrooy. Waxaa kaloo rikoor jebiyey Haaland oo Van Nistelrooy 50 gool, 62 isaga ahaa, 49 kulan oo ku jebiyey Haaland. Waa rikoor weyn. Waa ciyaaro cajiib baa lasoo ciyaaray, kooxana lasoo xasuuqay, kooxana leysku riiqmay, sida Juventus iyo Borussia Dortmund oo 4-4 daqiiqadii dhimashada ay Juventus soo bareejaysay. Ciyaaro aad u badanaa dhacay, ciyaaro xiiso badanaa dhacay. Rashford oo yidhi, "I wanted to stay at Barca as long as possible." Waxaan rabaa inaan joogo Barcelona intii suuragal ah. Wuxuu sheegay kala duwanaanshaha Barcelona iyo Manchester United ay kala duwan yihiin. Waxaa soo dhammaaday marka Champions League-ga, kooxana guulay ku furteen, kooxa barbaray galeen, kooxana waa laga badiyey, sida xasuuqi ku dhacay kooxo badan. Waxaa la soo noqonaa berri hadduu Ilaahay ka raalli noqdo oo furmaayo Premier League-ga. Cid walba waddamadeeda liigaga ka socday aadee. Premier League-ga markaan soo qaadanoo kale, berri oo bilaabanaa, waxayna ku bilaaban doontaa Liverpool iyo Everton, Merseyside derby. Liverpool waxaan ognahay shan ciyaarood oo isku xigta saacaddii dhimashada inay badinaysay. Berri hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, taas ma usii socon doontaa, mase waxaa la dhihi doonaa maya, waa soo dhammaatay hawshaadii, mase waqti horey badin doontaa? Waxaan arki doonaa bal Everton ay xifaaltamaan Liverpool waxa ay la shir timaado. David Moyes iyo Liverpool, Everton. Grealish wax ma u tari doonaa Everton berri? Ma la dhihi doonaa shan kulan waa kuu soo dhammaatay besaataa Liverpool ee markaan fako fako waxaa ku xigta in la fako waayo? Berri aan marka qiimeyn doonaa wixii ay noqdaan. Waxaa kaloo jira berri ciyaar cajiib ah, waa Manchester United iyo Chelsea. Manchester United oo Manchester City ay ka soo badisay, Chelsea oo guuldarradii kala soo laabatay Champions League-ga, Bayern Munich ay ka soo badisay. Cid walba waxay rabtaa inay jidka guusha ku soo noqoto, waana dad xifaaltamo oo aad ciyaaro badan ay isku heleen. Marka Amorim berri ma badbaadsan doonaa kursigiisa, mise waxay noqon doontaa guurdarradii lagu eryi lahaa tababaraha Manchester United inta Chelsea ka badiso? Mase kursigiisa wuu difaacan doonaa berri, wuu isbadbaadin doonaa?
Waa ciyaaro aada u xiiso badan. Premier League markuu soo noqdo, xifaaltan badanaa soo laabanaya iyo hardan badan. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaaro badan oo lagu raaxaystay inay yimaadaan maalinta Axaddaana. Waxaan sugaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ciyaartii weyneed ee Manchester City iyo Arsenal. Manchester City hadday rabto in ay fariin dirto oo ay ka mid noqoto tartamayaasha Premier League-ga, waa inay Arsenal soo garaacdo haddii ay rabto inay ka mid noqoto. Haddii ay garoonkaas ku soo badin weyso Imaaraat, Manchester City weli waxaa la leeyahay diyaar ma ahan weli. Sanadka hore waa ognahay wax goola kuma koob kuma guulaysan. Bal sanadkan marka waxaan arkaynaa maalinta Axaddaa fariintay diraan, waa soo laabanay iyo weli xaaladeenna ma degana. Waxaasoo dhan marka wakhtigaa kala caddayn doona. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadka horey noola joogay, aadaa u mahadsantihiin. Like-ta iyo share-ta noogu qurxiya, comment-iga waa noo muhiim. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkana furtaan si ay barnaamijyada aan soo gelin ay ugu soo dhacaan oo qofka ugu horreysoo daawado aad uga mid noqoto. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.